Taariikhdu markay ahayd 2023-kii, diyaarad yar baa duushay oo toddoba qof qaada. Toddobadaa qof waxaa ka mid ahaa hooyo iyo afarteeda carruur ah, waxayna dul martay kaymaha Amazon ee ku yaala dowladda Colombia ee koonfurta America. Diyaaradda injiinkeeda ayaa xumaaday, waxayna ku soo dhacday kaymaha. Waxaa soo galay ciidankii Colombia iyo dad caawinaya ciidanka, rikaabka ayayna baarayeen si ay rikaabka usoo badbaadiyaan. Yaanan qisada inaga qasine, waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Assalaamu calaykum, soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2023-kii. Waxay ka dhacday tuulo yar oo ku ag taalla webiga loo yaqaano Jabura ee ku yaala dalka Colombia. Tuulada waxaa ku noolaa hooyo la dhaho Magdonin. Hooyadaa da'deedu waxay ahayd 33 sano jir. Waxay haysatay afar carruur ah. Carruurteeda waxaa ugu weyneed gabar. Gabadha waxaa la odhan jiray Yisli. Gabadhaas waxaa kasii yaraa wiil. Wiilkaasi kan labaad ayuu ahaa, magaciisa Sooliine ayaa la odhan jiray, 9 sano jir ayuu ahaa. Isagana wiil kale ayaa kasii yaraa, waa kii saddexaad, Kiyen ayaa la odhan jiray, 4 sano jir ayuu ahaa. Carruurteeda gabar ayaa ugu yareed, gabadhaasna waxaa la odhan jiray Christine. Christine da'deedu waxay ahayd 11 bilood bes ayay jirtay. Sidoo kale halkaa waxaa kula noolaa ayeeyadood, yacni Magdonin hooyadeed. Ayada magaceeda waxaa la odhan jiray Faadumo. Sababta Faadumo loogu bixiyey ma garanayo, waayo magacaasi waa magac Carbeed. Islaantuma waddamada Carbaha intay ka timi ayay halkaa tagtay ma aqaan, laakiin islaantaasi carruurtii ayada u tahay aad bay u jecleed, laakiin aabbaha carruurtaa dhalay aad bay u nabceed. Weliba aabbaha labada yaryar dhalay, labaduu dhalayna waa Kiyeen iyo gabadha Christine la dhaho. Aabba kale ayaa jira hooyada qabi jiray, kaas way kala tageen. Labada waaweyn ayay u dhashay, waa gabadha la dhaho Yesli iyo walaalkeeda ka yar ee Solina. Saasay tahay, sababtay ayadu u nacday aabbaha waxa weeye labada yaryar dhalay hooyada ayuu garaaci jiray, Magdonin ayuu garaaci jiray, sidoo kale carruurta ayuu si xun ula dhaqmi jiray. Aabba dabeecad xun, qallafsan, gacan qaadku ka horreeyo ayuu ahaa. Laakiin saasay tahay, aabbuhu wuxuu ku fiicnaa dhanka dhaqaalaha, xaaskiisa dhanka lacagta iyo waxyaalaha kalama bakhayri jirin, haba dabeecad xumaadee. Sidaa darteed magaalada Bogota ee caasimadda dalka Colombia waxay ka fogay tuuladan 300 oo kilomitir. Markaa Magdonin waxay go'aansatay inay tuulada ka tagto, ay aado magaalada Bogota si ay halkaas carruurteeda ugu hayso. Ayadu waxay ka baqi jirtay inay carruurteeda dayacdo, laakiin safarka keliya waa diyaarad, sababtoo ah waddooyin ma jirin. Tuulada ay ku nool yihiin kaymo ayaa ku hareeraysan, kaymahaasina waa kaymaha Amazon, kaymo aad u waaweyn, wada cagaaran, dhir ay qarisay, meel laga maro dhirtaa ma jirin oo waddo ah oo gaari lagu bixi karo. Sida darteed waxay ku khasbaneyd Magdonin inay diyaaradda raacdo. Diyaaraddu waxay ahayd nooca yaryar ee toddobada qof qaada. Sidaa darteed wax ka baxsan diyaarad oo lagu safri karaa ma jirin, in hawada la maro mooyaane dhulka way adag tahay in la maro. Markaa gabadhu intay diyaaraddu ka imaanayso ayay sugtay. Sidoo kale carruurteeda waxay amaratay inay arrinkan uu sir ahaado, aysan cidna la wadaagin, waayo iyadu waxay doonaysay ayada aysan ogeyn carruurtan ayeeyadood, sidoo kale qaraabada carruurta inay meesha ka kaxayso. Haddii kale oo lagu ogaado ayadoo qaraabadu og tahay ay carruurta meesha ka kaxayso, laga yeeli maayo, way ka diidayaan. Carruurta waxay dhehayaan tuuladooda ayay joogayaane meel kale ha geyn. Marka carruurteeda waxay ku tiri isoo raaca uun, xaggan ayaan kasoo noqonaynaa, cidna arrinkan hala wadaagina, dalxiis yar ayaan soo gelaynaa. Sababta ayadu waxay u waday carruurta magaalada. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1dii bishii shanaad 2023-kii, afarta carruur ahaa ayay iyadoo qaraabadii ka qarinaysa bay soo kaxaysay. Wakhtigaa diyaaradda ayaa soo fadhiisatay, diyaaraddii ayay saartay, carruurtii ayay korisay. Marka carruurtii waxay tiri magaalo ayaan tegaynaa. Sa darteed carruurtu waxay ahayd markii koowaad ay diyaarad koraan, dhammaantood way faraxsanaayeen. Saasay tahayna cabsi ayay diyaaraddu lahayd, sababtoo ah diyaaraddu markay duulayso haddii aad ku cusub tahay cabsi cabsi ayaa dareemaysaa. Sidaa darteed diyaaradda hawada ayay gashay, carruurtuna waxay arkayeen kaymaha Amazon cagaarkooda uun, wax kale ma muuqan. Dhirta iyo kaymaha cagaaran ayay diyaaraddu dul heehaabaysay, laakiin naxdintii cabsidii marakan ayay bilowdeen. Waa markii Diyaaraddu ay bilowday si la yaab leh inay gariir u samayso. Markiiba kabtankii diyaaradda waxa uu la xiriiray maamulka diyaaradaha ee hawada ee magaalada San Jose la dhaho ayuu la xiriiray. Wuxuu u sheegay diyaaraddiisa in xaalkeedu aad u adag yahay, ijiinkii diyaaraddana uu xumaaday. Marka ayay ku dhaheen diyaaradda isku day si tartiib ah inaad u dejiso. Laakiin hal mar ayaa waxaa dhacday in taleefankii uu kula hadlayay oo dhan uu go'o. Koolkii markuu go'ay, diyaaraddii dhulka ayay kusoo dhacday. Maadaama kabtankii diyaaradda waday kooxda hawada uu la soo xiriiray, halkaa dowladdu waxay usoo dirtay koox baaritaan ku samaysa, kooxdaas oo soo hela diyaaraddaasi rikaabka saarnaaba. Laakiin diyaaraddu meesha ku dhacday waa kaymo aad u waaweyn. Kaymahaas waxba lagama dhex arko, waa kaymo cagaaran. Marka kooxdii baaritaanka loo soo diray muddo 4 cisho ah markay baarayeen, waxba way waayeen. Markaa baaritaanku inuu adkaaday ayaa caddaatay. Markaa waxaa la bilaabay dowladdu inay u xilsaarto ciidan gaar ah oo baaritaan ku sameeya diyaaraddaas iyo rikaabka saarnaa. Ciidankaas waxaa looga dhigay hogaamiye Generaal Sanchez. Generaal Sanchez waxaa loo sheegay baaritaanka inta laga sameynaya inay tahay tuuladii ay diyaaraddaasi ka soo baxday ilaa magaalada la dhaho San Jose, magaaladaas ay diyaaraddu u dhoweyd. Intaasna masaafo ahaan waxay isku jiraan 300 oo kilomitir, 300 oo kilomitir ilaa 320 kilomitir weeye. Waa baaxad masaafo aad u ballaaran. Saasay tahay ciidanku waxay ku khasban yihiin inay baaritaan ku sameeyaan masaafada aadka u dheer. Ciidankii diyaaradda ayaa la soo saaray, waa lagu soo daabulay si ay baaritaan halkaa uga sameeyaan. Kooxaha ciidanka ah kooxo kooxo ay isku qaybiyeen bal si ay u helaan. Laakiin gobolkaas ama halka diyaaraddu ay ka dhacday keyntaas ah ma ahan meel sahlan, waa meel halisteeda wadata. Sababtoo ah halkaas khatarta ay leedahay waxa weeyaan xayawaano fara badan ayaa ka buuxa. Sidoo kale waxaa jira xasharaad aad u halis ah. Xayawaanada caadigoo soconaya marka laga tago, xasharaadka yararkoo dadka dhibaatada u geysanaya ayaaba kasii daranba. Mashaakisha kaleoo kasii daran waxa weeyaan waxaa jira kooxo maafiya ah oo kayntaa ku nool, maandooriyaha kookiinta iyo waxyaalaha ku iibiya, qaarkoodna ay ku sameeyaan. Kooxaha kale waxaa kasii daranba kooxa maleeshiyada ayaa jira oo kaymaha jooga oo hubaysan. Maafiyaduna hub casriya ayayba ku hubaysan tahayba. Marka kaymahaas balaayo oo dhan ayaa ku nool. Generaal Sajosh ciidanka wuxuu amray markay baaritaan samaynayaan inay codka hoos u dhigaan, inaan codkooda la maqal, haddii kale cid ayaa soo dabageli karta, dhibaato u geysan karta, ama maafiyada ama maleeshiyaadka kaymaha ku nool. Haddaba saasay tahay ciidanku hoos ayay iskula hadlayeen ayagoo taleefanayaasha foonayaasha ah isticmaalaya. Madaxa hogaaminaya ciidankaas meelaha ugu sahlan ee laga heli karo diyaaradda ayay baaritaan ku samaynayeen. Sidaasay tahay baaritaanku wuxuu ahaa baaritaan habaysan. Tiknolojiyadda casriga ah ayaa la socotay, sababtoo ah dayax-gacmeedyadii ayaa wax baarayay oo sawirra meesha ka qaadayay. Sidoo kale diyaarado ayaa lagu baarayay. Haddana saasay tahay ciidanka lugtana dhankooda baaritaanka ayay ku wadeen oo Generaal Sajosh uu hogaaminayay. Saasay tahay wax caddayn ah lama helin. Xataa dayax gacmeedyadii wax saxa way sawir waayeen. Sababtu waxa weeyaan meeshaasi waa meel kaymo ah, dhirta ayaa aad isugu badan, madaxa ayayna iskula jirtaa. Sidaasay tahay baaritaanku wuxuu u socday si aan habsamin lahayn. Siday baaritaanka u wadeen waxaa la gaaray maalinta 11aad. Ilaa maalinta 11aad wax caddayna oo yar ay ku aqoonsadaan xataa diyaaraddaasi halkay ku dhacday lama helin. Laakiin dad waxaa jira dadkii asalka ahaa la dhaho. Dadkaasi waa dadka kaymaha degan, tuulooyinka ku leh. Dadkaasi kaymaha aad bay u kala yaqaaneen. Laakiin Generaal Sajosh ma doonayo dadkaasi inay caawiyaan, sababtoo ah dadkaas wuxuu ogyahay qaar ka mid ah maleeshiyaad inay la shaqeeyaan, qaarna ay la shaqeeyaan maafiyada. Marka wuxuu is yidhi yaysan ciidanka wajalin, sababtoo dadka tuulooyinka ku nool halistooda ayay wataan ayaga ruuxooda. Laakiin tuulada dadkii ku noolaa ee carruurtaas iyo qaar ka mid ah dadkii rikaabka diyaaradda saarnaa ay wax wadaageen ayaa waxay dhaheen annaguna baaritaanka ayaa dhankeena ka gelaynaa. Laakiin wuu diiday inay caawiyaan. Wuxuu yidhi adeer wax minii sheegaa, aniga ayaa wax baaraye, bal idinka halakan iskaga taga, shaqadiina maaha tanu. Sababtoo dadka kaymaha halistooda ayay leeyihiin. Mujrimiin kaloo fara badan ayaa jira oo ciidanka halis ku ah, ciidankuna ay ka cabsanayaan. Haddaba waxaa dhacday aabbaha labada carruur ah ee yaryar, Manuel ayaa la dhahaa. Isagu wuxuu go'aansaday aabbahaasi inuu carruurtiisa uu raadiyo, sidii uu carruurtiisa kusoo heli lahaana uu sameeyo. Markaa aabbihii carruurtiisa ayuu dhankiisa isaguna ka baarayay, laakiin ciidanku ayaga tiknolojiyad uunbay wax ku baarayeen. Dadkan asalka ah ayaa dhanka baaritaanka markii loo eego way kaga fiican yihiin.
Sababtoo ah halkan way ku nool yihiin, si fiican ayay ku kala garanayaan waddooyinka la maro, meelaha laga baxo, aqoon saa'ida ay u leeyihiin. Ciidankii siday baaritaanka u wadeen muddo 15 cisho ayay ku gaartay. Ilaa wakhtigaas ciidanku waxba ma helin, laakiin qaar ka mid ah dadka tuulada oo ayagu iskood isku xilqaamay si ay u soo helaan rikaabkii diyaaraddaa saarnaa, mid ka mid ah ayaa wuxuu helay masaasad yar oo meel taalla. Masaasadiisu waxay caddaynaysaa cunug yar in caana lagu siinayay. Markaa masaasadii Generaal Sayjosh ayaa loo geeyey. Generaal Sayjosh markuu arkay waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, masaasadanba waan helnee, xaggee marka diyaaraddii aaday? Xaggee ayay qabatay diyaaraddii? Generaalku markaa wuxuu aqoonsaday inuu dadka caawimaad uga baahan yahay. Dadka ayuu wuxuu ka codsaday wakhtigaa inay caawiyaan. Caawimaad buu ka dalbaday, kolkaa ayaguna way ka ogolaadeen. Markaa meeshii musaasadii laga helay ayaa la yidhi meesha meel ku dhow bay diyaaraddii kolba ku dhacday, waa in laga raadiyaa. Si fiican ayaa loo baaray eriyadii ku hareereysneed oo dhan. Dadkii kooxa kooxaba isku qaybiyeen, ciidankii sidoo kale wuu isqaybiyey. Qaar dadka tuulada ka mid ah ayaa ciidanka lagu dhex daray si bal wax un ay usoo helaan. Sida u socdeen u socdeen u wareegayeen, mid ka mid ah dadkii meesha degnaa, yacni tuulada degnaa, ayaa diyaaraddii helay. Kadibna wuu dhawaaqay, ciidankii ayaa meesha isugu yimi. Diyaaraddu si xun ayay u burburtay, dhulka ayay ku dhacday. Sidoo kale saddex qof oo meyd ah ayaa dhulka yaalla. Saddexdaa qof waa kabtankii diyaaradda, sidoo kale oday ka mid ah dadka tuulada oo diyaaradda soo raacay, qofka saddexaadna waa hooyada carruurta. Haddaba arrinka layaab kale ayaa ah, saddexdaasba meydkoodii waa la hayaaye, carruurta xaggee aadeen? Afarta carruur ah way maqan tahay. Sidaas ay tahayna saddexdaa meydka oo la helay xayawaano ayaa cunay, lafahoodii oo keliya ayaa meesha loogu yimi, jirkoodii xayawaanada ayaa digada ka dhigay. Afarta carruur ahaana lama hayo. Marka way fakereen dadkii, waxay isleen waxaa dhici karta maadaama xayawaanada xaggan ku nool yihiin halis ay yihiin in carruurtaas ay ayagu jiiteen oo meydkoodii ay qaateen. Haddana saas ay tahay, dhar ayaa la arkay meeshii lagu yaaciyey oo ku kala yaacsan. Dharkaas waxa cad shandad inuu ku jiray, shandadaas la furay, alaabihii lagala baxayo dharkii qaar ka mid ah. Taas ayaa waxay sii caddaynaysaa in ay jirto sabab carruurtaas ay ku nool yihiin, maadaama dharkii shandada lagala baxay. Taasina markay dadkii fakareen waxay dhaheen waxay sii caddaynaysaa in carruurtu intay dharka iyo masaasadii meesha ka qaadeen, masaasadu markay sii marayeen halkaan ka helnay inay masaasadu ka dhacday ayaa dhici karta. Marka farxad iyo welwel ayaa isku darsamay. Farxadda oo ah carruurta inay nool yihiin, welwelkuna waxa weeyaan inay meeshaasi geeri ay ka dhacday. Sidaasay tahay muddo 15 cisho ah ayuu baaritaankaasi socday. Hadday carruurtaasi nool yihiin, xaaladooda aad ayay u adag tahay. Carruurtaas cimrigaa la eeg, sidee ayay keynta Amazon uga badbaadi karaan halisteeda? Taas ayay dadka dhan isweydiinayaan, laakiin waxay go'aansadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay u baaraan si ay carruurta u helaan bal raq iyo ruuxba inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Haddaba aan eegno carruurta maxaa ku dhacay. Carruurta waxaa dhacday markay diyaaraddu soo dhacday, dhulka kusoo dhacday, soo burburtay, gabadha weyn madaxa ayay dhulka ku dhufsatay. Waa gabadha Yesli la dhaho. Muddo dheer ayuu miirku ka maqnaa. Ayadoo miirku ka maqan yahay, walaalaheed ayaa ku hareersamay, waxayna bilaabeen inay ooyaan. Marka ayada waxay kusoo kacday oohinta walaalaheed. Markay indhaha sidaa usoo kala qaaday, walaalaheedu ag fadhiyo ooynaya iyo hooyadeed oo dhiig ku mayratay, dhaawac adagna uu soo gaaray. Waxay tidhi, markii aan sidaa usoo kacay Yesli, waxaan arkay ilbiriqsi gudihiisba inay hooyaday dhimatay. Marka carruurtii qayladooda ayaa isqabsatay, xaggee ayaan aadnaa? Kuwa hadalka garanaya, gabadha yarna way iska oynaysaa. Markaa Yesli waxay go'aansatay walaasheeda yar inay gacmaha kusoo qaado. Diyaaraddii ayay dib ugu noqotay ayadoo dhaawaca, xataa socodku wuu ku adag yahay, cabsina way dareemaysaa. Laakiin cabsida ugu daran waxay imaanaysaa markii habeenkii la gaaro, sababtoo habeenkii markii la gaaro kayntu way isbedeshaa. Kumanaan xayawaan ayaa kaynta ku jira, xayawaanada ayaa soo baxa, ugaarsi ayayna dhinac kasta ka bilaabaan. Marka gabadhan waxay garanaysaa habeenkii khatarta uu leeyahay, sida darteed waxay ogaatay inaysan halkan habeen aysan ku badbaadi karin. Yesli markaa waxay bilowday in ay soo qaado shandadii, ay furto, cunto yar iyo biyo yar oo ku jiray iyo masaasadii walaasheeda ku jirtay ayay ka soo saartay. Sidoo kale dhar ayay tiri ka soo saara walaalaheed, way ka soo saareen. Naga kaxeeya meesha ayay tiri. Walaalaheed ayay soo kaxaysay. Cuntada iyo biyaha yarka ah walaasheeda yar ayay siinaysay. Walaalaheeda kale waxay ku tiri, dhegeysta, gaajada waa inaad adkaysataan oo aad naftiinna xoojisaan. Waayahay ayay ku dhaheen. Laakiin Yesli ayada ruuxeeda lugta ayaa ololaysa, Waxay ku dhowaatay inay socodkaba joojiso, laakiin Alle ayaa awood siiyey, socodkeeda ayay sii wadatay. Wakhtigaa qorraxda ayay adeegsanaysay. Way iska socdeen, sida u socdeen, ayadoo wakhtigaa degdegaysa masaasadii ayaa ka dhacday. Masaasaduna waxay kaga dhacday goobtay dadku ay ka soo heleen. Muddo 15 cisho ah ayay maqan yihiin. Ciidankii halkii ayay baaritaan ku hayaan. Hadday 15 cisho maqan yihiin, masaafo dheer ayay jareen. Genaraal Sejesh kooxo fara badan oo ciidana ayuu dalbaday. Markii hore aamusnaan ayay wax ku baarayeen, laakiin hadda dariiqada keliya u bannaan waa inay qayliyaan. Markaa ciidanka wuxuu amray inay dhawaaqaan oo carruurta magacyadooda ku dhawaaqaan, weliba gabadha ugu weyn magaceeda Yesli ayay ku dhawaaqayeen. "Yesli, xaggee joogtaa? Nala hadal." Yani askari walbe codkiisa ugu dheer buu ku dhawaaqayay. Ayagoo baaritaan ku guda jira, lafo ayay keynta ku arkeen, lafahaas u eeg lafo la cunay. Marka lafahaasi waa lafo yaryar, xayawaano yaryaraa lafahoodii in la cunay ayay u muuqataa. Taasina waxay is dhaheen lafahan carruurta ayaa cunay. Sidoo kale ey ayaa jira, eygaa Wilson ayaa la dhahaa. Ciidanka ruuxooda ay adeegsanaya, baaritaanka ayuu kula jiraa. Eygaasi marka raadad ayuu arkay, raadadkii ayay dabagaleen ciidankii iyo eygiiba, laakiin saasay tahay waxba ma helin. Arrinkii saxaafaddii ayuu gaaray, kooxo caalami ah ayaa lasoo diray, baaritaanka waa lagu guda jiraa. Yacni tiifiyadii ayuu qabsaday caalamka. Carruurtii Amazon ayaa lagu waayey ayaa TV kasta la leeyahay, afar carruura Amazon lagu waayey. Saasay tahay Generaal Sejesh caddayn kaste uu raadinayo, yacni uu helo ama kasoo horbaxdaba, caddayntaasi ma noqoto mid sii dheeraata oo carruurta lagu helo. Sidaas ay tahayna dadka goobtaa degnaa iyo ciidanka Generaal Sejosh uu wato hal mid baa laga midaysan yahay. Yani waa markii ugu horreysay ayaa la dhihi karaa ciidanka iyo dadka kaymaha degan ay midoobaan, waayo inta hore maleeshiyaad maafi waxyaalahaas u soo raaci jireen, laakiin marakan halka midoo laga midaysan yahay waa in carruurtaas la baaro oo lasoo helo. Kooxaha marka asalkoo meeshaa degan kaynta ah ayagaa naftooda xilqaamay. Baaritaana kan xataa dowladdu kharash kuma siinayso, iskood ayagaa u baaraya. Generaal Sejesh waxa uu bilaabay kooxda caawinaysa inuu u mahadceliyo, ugana mahadceliyo inay carruurta la raadinayso, sidoo kale hadafkooduna uu mid yahay in carruurta la helo. Marka Generaal Sejesh waa uu fakeray, wuxuu yidhi ayada carruurta maadaama codkeeda ay garanayaan, cod ha laga duubo. Ayada ayaa cod laga duubay, kadibna codka sameecado ayaa laga daaray, sameecadaha diyaarado ayaa la saaray, kor ayaana loo qaaday balse ay carruurta codka u maqlaan. Codka ayada oo leh weeyaan: "Bartiinna ku sugnaada, iska daaya dhaqdhaqaaqa, waa idin badbaadin doonaa, kooxa ciidana ayaa jira, kooxaha ayaa idin badbaadinaya ee dhaqdhaqaaqa joojiya." Marka xataa waxaa la bilaabay dhirta in wax loogu qoro. Sidoo kale waraaqado ayaa la qaaday, diyaarado helikobtara ayaa lagu qaaday, kaynti ayaa lagu daadiyey, ayagoo qoraaladii codkii iyadu duubtay ku qoran yihiin. Saas ay tahay arrinkaasi waxba ma soo kordhin, laakiin waxaa jira waxyaalo khuraafaad ah ay dadka asal ahaan halkaa degan ay aaminsan yihiin. Waxyaalaha waxaa ka mid ah arwaaxda. Marka waxay sheegeen qiyaasyo been ah ay iyagu isku dhoodhoobteen. Waxay dhaheen muddo markay arrinkaa ka soo wareegteen ayay waxay dhaheen carruurta waxa qaatay waxaan u malaynaynaa arwaax. Habeenkii marka carruurta la baarayana waxyaalo ayaa dhawaaqa, codod ayay dadku maqlaan. Marka cododka ay maqlayaan, ciidanka iyo dadka baaritaan ku jiraba waxay dhahaan arwaaxdii weeye, arwaaxdii miyaa diidan carruurta in la raadiyo? Sheeko noocaasa la yimaadeen, laakiin maalinkii 24-ka saacba baaritaan ayaa loogu hayaa. Iyagoo baaritaanka ugu haya waxay arkeen raad. Raadkaas waxa weeyaan dhar ayay arkeen, dhar la beddeshay oo meesha lagaga tegay. Sidoo kale halkaas waxaa taalla xafaayad baa taalla, xafaayadda ayaa meesha lagu tuuray. Marka dadkii tuulada aqoon u lahaa carruurta waxay dhaheen xafaayadan qofta laga bedelay waa Christina, waa gabadha yareed ee 11-ka bilood jirtay. Haddaba waxaa la yaab leh, carruurtaasi way yaryar yihiine ilaa hadda see keynta ugu meeraysanayaan? Laakiin carruurtaasi waxay wax ka soo barteen waa tuulada, halkay ku korayna waa tuulada, tuuladaasna waxay ku taallaa kaynta. Arrinka ayaa carruurta ka caawinaya inay kaynta kusii dhex noolaadaan, sababtoo ah ayagu waxay kala barteen oo kala yaqaaneen khudaarta dhirta ka baxda ee la cuno iyo kuwa aan la cuninoo halista ah. Marka Yesli ayada waxay bilaabaysay inay walaalaheed usoo gurto khudaarta la cuno, khudaarta ayay siinaysay, caleemaha la cuno dhirta ku yaalla ayay u keenaysay, kuwaasaan halis aanan keenayn. Waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray 26-dii bishii shanaad 2023-kii. Maalintaa Christine Waxay ahayd maalinta ay dhalatay. Wakhtigaa Christine waxa u dhammaystirmay hal sano. Sanadkii koowaad ayay gashay. Xalfad dhalasho ayay dadkii tuulada u sameeyeen. Aan eegno carruurtii. Carruurtii maxaa ku dhacay? Yesli gabar caqli badan weeyaan. Waxay samaysay markay aragtay dee walaasheeda inaysan dee biyaha aan la siin karin oo cabbi karin, caleemo ayay soo qaadatay. Caleemaha waxay u samaysay qaab weel ahaan ah, weel ayay uga dhigtay, biyaha ayay u soo daraysay, biyaha ay adeegsanaysay oo siinaysay. Xataa daanyeerada mararka qaar dhirta dushooda saaran khudaar ayay u soo tuurayeen. Marka khudaarta waxay ku samaynaysay, way yaryaraynaysay, way u dabcinaysay walaalaheeda yaryar, kadibna way siinaysay. Noloshoodu aad bay u adkeed, gaajo saa'ida ayay dareemayeen. Sababtaa waxyaalaha yararka ay helayeen wax yacni gaajada ka bi'inaya ma ahayn. Laakiin wadcigaasi cadaadis badan ayaa fuulay gabadhii Yesli ahayd. Sababtaa walaalaheed gaajo ayay la oynayaan. Xaaladoodu aad bay u adag tahay. Geedahan yararka iyo caleemahan waxay u tarayaan male. Nolol uun inay ku noolaadaan mooyaane cunto ahaan kuma filna. Xayawaanaduna dee meel kasta ayay joogaan xayawaanada gaajaysan. Hadday arkaanna way cunayaan. Yesli way fekertay. Waxay istiri maxaad samaysaa? Waxay bilowday inay isku oydo. Mar ayay go'aansatay carruurta walaalaheeda ah inay meesha kaga tagtaba ee iyada keliya nafteeda badbaadiso. Laakiin markay xoobaa socotay way fekertay, way iska oyday. Markay muddo oynaysay, oohintii ayay joojisay. Waxay dareentay in cadaadis badan uu saaran yahay. Kadibna waxay go'aansatay inay dib u soo noqoto. Walaalaheed ayay dib ugu soo noqotay, ayadoo ogday habeenka cabsida jirta iyo xayawaanadu halista ay leeyihiin. Hadday walaalaheed halkaa kaga tagtana aan la arkayn oo xayawaanada ay cunayaan. Markaa waxay go'aansatay inaysan walaalaheed cidlo kaga tegin. Walaalaheed ayay u timi, waxay tiri cidna inagaga tegi maayo, waan isla wada noolaanaynaa ama waan isla dhimanaynaa. Sa darteed walaalaheed ayay meesha ka kaxaysay, way iska waday, way welwelsaneed, sababtoo ah halkay u socoto ma taqaan, way iska socotaa. Waxay is leedahay bal meel aad ku badbaadid raadi. Laakiin maalintii waxaa la gaaray 29aad, ilaa wakhtigaasna baaritaankii kooxdii way hayaan. Maalintaa maxaa dhacay? Maalintaa roobab dabaylo xun wata oo qabowgooda iyo dhaxanta ay wataan aad yaabaysid ayaa bilowday inay da'aan. Yesli iyo walaalaheed qabowgaa daran ay dareemayaan iyo roobabkaa da'aya sida uga badbaadaan way adag tahay. Haddaba yacni waxay u baahan yihiin meel hoy ah ay ka galaan roobka iyo dabaylahan dhacaya iyo dhaxantan. Haddii ay isku dayaan dab inay shitaanna waa lagu soo raacin, xayawaanada qaar baa ku soo raacin, halis ayay gelayaan. Markaa Yesli iyo walaalaheed tuulada markay joogeen aqoon badan bay ka soo faa'iideen. Sababtaa tuulada markay joogeen way ciyaari jireen. Waxay ku ciyaari jireen mararka qaarkood caleymaha iyo qoryaha geedaha in ay teendho ka sameeyaan. Sida darteed Yesli maadaama arrinka aqoon u lahayd, ayada iyo walaalkeeda kusoo xigay iyo kii 4 sano jirka ahaa waxay go'aansadeen inay teendho yar ay roobka iyo dhaxanta ay ka galaan ay dhistaan. Teendhadaas ayay bilaabeen inay dhistaan. Teendhada waxay ka samaysan tahay qoryo ay dhirta kasoo fufujiyeen, qaarna kaymaha ay ka heleen. Caleemaha waaweyn ee dhirta kaymaha ku yaala ay leeyihiin ayay sidoo kale waxay uga dhigeen yacni hu ama teendhadii la hubinayay ayay ka dhigeen. Kadibna teendhadii ayay sidaa ku galeen. Habeenkaas roobkii halka ayay ka galeen. Laakiin ma ahan kuwa meesha kusii nagaadaya. Markii subaxii la gaaray meeshuu iskaga tageen. Roobkii wakhtigaa wuu joogsamay. Waxaa soo haray ciidankii ayaguna roobka yacni teendhooyin ay wateen, maadaama ciidan yihiin qalabkooda u diyaarsan yahay, iyo dadkii tuuladaas teendhooyin bay ka galeen roobkii. Roobkii way iska qariyeen. Markii roobku joogsamay waa la soo baxay. Ciidankii baaritaankooda ayay sii wateen. Ayagoo baaritaankii wada ayay waxay la kulmeen teendhadii carruurtu ay roobka ka galeen oo ay dhisteen. Teendhadii markay arkeen, sidoo kale teendhada waxay ku arkeen raad carruur oo meeshaa maray. Dee raad qof weyn iyo raad ilmo yar waad kala dareemaysaa. Raad ilmo yar ay meesha ku arkeen. Waxay markaa garowsadeen in ay carruurtu meelahan u dhow dhow ay joogaan, ayna ka fogeen. Laakiin sababtay mar walba ula kulmi la'yihiin waa maxay? Ciidan dheeraad ayaa markaa la dalbaday. Maalintii 30aad weeyaan. Ciidankaas waxaa lagu amray inay meel kasta carruurta ka baaraan. Tiknolojiyad ayaa la adeegsanayay, sidoo kale GPS-ka ayaa la raacayay, dayax gacmeedyadii ayaa la adeegsanayay. Sidaa darteed General Sejesh waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta carruurtan ciidankaba inay ka dhuumanayaan oo cadow u arkaan, waayo ayagu ma ahan dad ciidan kusoo akoray, ciidan ma arag. Marka waxaa dhici karta Ciidanka inay si kale u arkaan. Sababtan waxa weeyaan, carruurtan qisooyin cabsi badan ayaa looga sheekeyn jiray. Macalimadooda iskuulka ayaa uga warrami jirtay arwaax inay keymaha joogaan, arwaaxdaasina mararka qaarkood xayawaan isku ekeysiiso, mararna ay bashar isku ekeysiiso. Marka maadaama arwaaxdu labadaa iska dhigi karto, carruurta arrinkaa waxaa looga sheekeyn jiray si aysan keymaha u aadin. Sa darteed carruurtan hadda la raadinayana niyaddooda sida ayaa ku jirta. Marka ciidankaba arwaax bay u arkaanba, ciidanka markay arkaanba way dhuumanayaan. Qisooyinka cabsida badan ayaa dhibaatadaa keenayba. Sidaasay tahay, baaritaanka ayaa la hayaa. Marka ayadii waxay isheedu ku dhacday Manuel. Ayadu ma rabto Manuel inay aragto. Manuel oo ciidankii la socdo oo horbooday ayay aragtay. Way ku xanaaqday, waxay tiri: "Kan maxaa inugu daray? Waa inaad iska reebtaan." Sababtoo ah Manuel hooyada carruurtan keliya ma garaaci jirin oo dhibaato uma geysan jirin, sidoo kale carruurta ayuu garaaci jiray. Marka ayadu joogitaankiisaba ninka Manuel la dhaho way nacaysay. Saasay tahay, waxaa la yidhi: "Wakhtigan wakhti isdagaal lama jooge, carruurta ayaan raadinaynaaye, carruurta sidaan ku raadino waa inaan baaritaanka uun ku xoojinaa." Marka Yiisli iyo walaalaheed kaymaha ayay ku jiraan. Ciidankii markay malaha ciidanka codkooda maqlaanba arwaaxdaabay u arkaano way cabsanayaan. Marka taliya Sanjeesh baa wuxuu yidhi: "Ayada mar kale waa in cod laga duubaa." Cod ayaa ayadii laga duubay, kadibna codkii diyaarad ayaa la saaray, codkaasoo ah: "Ciidanka ha ka cabsanina, idinka ayayna badbaadinayaan ee ayo ha baqanina. Ciidanka haddaad aragtaan waa inaad dhankooda usoo carartaan, codadkooda haddaad maqashaan waa inaad dhankooda soo aadaan." Kadibna waxaa la bilaabay codadkii in sameecada laga daaro, diyaarada la saaro, kayntii gees to gees lala wareegto. Laakiin saasay tahay wax lagu helay ma jirin. Xataa waraaqada ayaa mar labaad la bilaabay in la qoro, lagu yaaciyo kaynta, wax la helay ma jirto. Sidaasay tahay, subax subaxaha ka mid ah markii lasoo toosay, ayadoo la rabo baaritaan in loo guda galo, ayadii ayaaba sheeko keentayba. Waxay tiri: "Dhegaysta, aniga xalay riyo la yaab leh ayaan ku riyooday. Riyadaas waxa weeye, gabadhaydii baa ii timi. Gabadhaasi waa carruurta hooyadood. Waxay markay ii timi waxay tiri: 'Hooyo, aniga carruurtaydii waan qaatay.' Markay arrinkaa igu tiri, aniga gebi ahaanba waan argagaxay." Marka dadka tuulada joogana arwaax iyo waxyaalaha ayay aaminsan yihiin. Sidaa darteed waxay dhaheen: "Hooyada arwaaxdeedii ayaa soo baxday, kadibna carruurtii ayay qaadatay. Carruurta arwaax baa qaadatee, faraha aan ka qaadno." Laakiin arrinka ciidankii Generaal Sejesh uu watay ma yeelin aysan. Baaritaanka ayay sii wadeen. Baaritaanka iyadoo la wado, dad fara badan ayaa waxaa ku dhacay qandho ayaa ku dhacday, ama xumad saa u taqaanid. Qandhadaasi hargabka iyo xanuuno yaryar ayaa ku dhacay. Markaa waxay keeneen sheeko ah: sababtaan la xanuunsanayno waxa weeyaan arwaaxdii ayaa xanuunka noo keentay. Arwaaxdaasi marka waxay rabtaa inaan joojino raaditaankaan carruurta raadinayno, ayada ayaa qaadatay. Ciidankii yaab baa ka soo haray. War waxaas wax ka jira ma jiraan, ina soo bixiya. May, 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 annagu halakan ayaa ku joojinaynaa, caawimaad dambe ma samayn karno, sababtoo arwaaxdii ayaa noo degtay, arrinkan waa degniin na loo soo diray. Laakiin ciidanku dhakhaatiir ayay wataan. Dhakhaatiirtii ciidanku ay wateen ayaa waxay bilaabeen dadki inay daweeyaan, cudurkii ay ka daweeyaan ay ka cabanayeen. Laakiin saasay tahay, waxaa la gaaray iyadoo baaritaanka lagu guda jiro, dadkii mataqaanaa asalka ahaa oo tuulooyinka kaymaha ku yaallay degnaana ay baaritaankii yara joojiyeen, laakiin ciidanka ay sii wadaan maalintii 35aad. Arrinkaasi ciidankii waxay ku abuurtay niyad jab iyo quus, sababtoo ah 35 maalimood ayay wax baarayeen. 35-taa maalimoodna wax caddaynaa ma helin, carruurtii ma helin, raq iyo ruuxba. Generaal Sanjeesh quus ayuu taagan yahay. Laakiin saasay tahay, mar kale ayay waxay bilaabeen gobolka dhan inay baaritaan ku sameeyaan, balse carruurtaa la helo. Laakiin arrinka raadintaasi waxba ma soo kordhin. Koox ayaa jirtay ka mid ahaa kooxaha baaritaanka. Kooxdaasi ayaga waxay adeegsanayeen ey bay adeegsanayeen. Eygaa Wilson ayaa la dhahaa. Eygaa Wilson la dhaho, isaga ruuxiisa baaritaanka ayuu qayb ka ahaa oo carruurta ayuu baarayay. Isagoo iska socda marka keligiis carruurta ayuu usoo galay. Carruurtii markay eygan arkeen way farxeen. Kadibna waxay bilaabeen eyga inay dabagalaan oo ay soo raacaan. Laakiin eygu wuu dheereynayey, carruurtana aad bay u rafaadsanaayeen, gaajo daran ayaa haysay, jirkoodii waa uu dabcay oo wuu kala daatay. Se darteed eygii markiiba dhirta ayuu kaga qarsoomay, ayaguna way gaari waayeen, way iska soo hareen, meeshoodii ayay iska fadhiisteen. Marka baaritaanka carruurta la baarayay 40 maalimood ayaa kasoo wareegatay. Maalintii afaraad ayaa la gaaray. Marka ciidankii dadka caawinayay horey ayayba uga hareenba.
Maalintii 35aad ayaa la yidhi arwaaxii waxyaalaha ayaa jire ina kala kaxeeya. Ciidankiina maadaama maalinta 40aad la gaaray, 40 cisho wax baarayeen, quus ayay gaareen. Waxay go'aansadeen ciidankii inay baaritaanka joojiyaan, farahana ay arrinkan ka qaadaan. Sababtaa waxay ka soo qaadeen carruurtaasi muddo 40 cisho ah inaysan keynta ku noolaan karin, xayawaano ay cuneen ama gaajo, yacni cunto la'aan darteed ay u dhinteen. Haddii ay dhinteenna dee xayawaanadaasi ay jirkooda cunayn oo jirkeeda aan la heli karin. Marka faraha ayay ka qaadeen, ciidankii way iska tageen, kooxihii diyaaradaha, kooxihii teknolojiyadda oo sawirada keynta ka qaadayay, wixii oo dhan waa lagu kala yaacay ilaa mooyaane hal koox. Kooxdaasi yacni afar qof oo keliya ayay ka koobneed. Ciidankii kale oo dhan way tageen. Afartaa qof daacad ayuu baaritaanku ka ahaa. Ayagu waxay dhaheen ilaa aan helno mooyaane raq iyo ruux, annagu kuwii dhaqaaqa ma nihin. Afartaa qof marka keynta ayay ku hareen, baaritaanka ayay sii wadeen. Mararka qaarkood xayawaano halisa ayay afartaasi la kulmayeen, laakiin way iska difaacayeen. Sidaasay tahay hub ayay wateen, daacad ayuu ka ahaa baaritaanku. Markii yacni Ilaahay nasiib kula doonayo waa sidan oo kale. Afartii rag ahaa oo iska baaraya carruurtii oo kaynta iskaga jira ayaa cod ayay maqleen. Codkaasi waa cod ilmo yar oo oynaya. Raggii afarta ahaa meeshuu codku ka soo yeerayo ayay aadeen, ayagoo dhegtooda u raaricinaya oo raacaya halkuu codku ka imaanayo ayay waxay arkeen teendho meel ka taagan. Teendhada carruurtii ayaa ku jira, way isku qarinayaan. Marka carruurtii waxay arkeen in afartaa nin ay u soo dhowaanayso. Marka carruurtu waxay ku sugteen inay cararaan. Afartii nin markay arkeen oo ciidanka ahaa inay carruurtani ka cabsanayaan, waxay bilaabeen inay ka joogsadaan. Waxay dhaheen ehelkiina ayaa nahay. Waxay tuseen sawiradooda inay hayaan, ay doonayaan inay qoysaskooda u geeyaan. Markay arkeen in rag baaraya ayaga ay yihiin, gabadhii sidii ahayd sawirkeedii iyo sawirka carruurta aragtay, way ogolaatay, bannaanka ayay u soo baxeen. Marka afartaa ciidanka waxay arkeen carruurtan daal iyo cunto xumo inay la daalaadhacayaan. Sidoo kale waxay arkeen carruurta inay noqdeen malnutrition, yacni nafaqa darro saa'ida inay carruurta noqdeen. Marka lugahooda xataa carruurta kuma istaagi karaan oo kuma socon karaan. 4 cisho haddii aan laga soo gaari lahayn, aan la imaan lahayn, 4 cisho kadib carruurtan wayba dhiman lahaayeenba, nafaqa darro darteed ayay u dhiman lahaayeen. Laakiin afartii nin markay carruurta arkeen way farxeen. Waxay dhaheen maadaama carruurta socon karin, xaaladooduna ay sidaa tahay, mid kastoo ka mid ah ilmaha aan dhabarka ku qaadno. Dhabarka ayay ku soo qaadeen, sida u wadeen, yacni ciidanka goobtooda ayay geeyeen. Dhakhaatiir ayaa halkaa joogtay, dhakhaatiirtii ayay u geeyeen. Dhakhaatiirtii markaa waxay bilaabeen inay daweeyaan. Saasay tahay dadkii halkaa joogay markay arkeen farxad ayay la ooyeen, laakiin cunto lama siin karo, sababtaa jirkoodu ma qaadanayo wax cunto ah oo xaaladooda ay aad u daran. Si darteed faleenbayaal ayaa lagu xiray, waa la nafaqeeyey, kadib ayaa cunto la siiyey. Warkii ayaa faafay, Jenaraal Sanjeesh ayuu gaaray. Jenaraalka aad buu ugu farxay, ayadii, aabbihii carruurtan, eedooyinkood, habaryarahood, wixii ayuu gaaray. Aad bay dhammaantood u wada farxeen. Goobta ciidanka ayay yimaadeen. Qisadan yacni waxay noqotay mid caalami ah, adduunka oo dhan ayay ku faaftay, telefishinada caalamka ayaa lagaga hadlay. Sidaasay tahay carruurtii diyaaradda kaynta ayaa lagu soo qaaday, sidii loo waday hosbitaal ayaa la geeyey. Halka ayaa carruurtii la bilaabay in muddo halka caafimaadkooda lagula socdo. Sidaa darteed maalima haddii carruurta laga habsaami lahaa, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inaysan carruurtaasi sii noolaadeen, ay dhiman lahaayeen nafaqadarro darteed. Marka muddo markii hosbitaalka lagu hayay, cuntooyin nafaqooyina la siinayey, xaalkooda iyo daryeelkooda lala socday. Muddo kadib xaalkoodii ayay ku soo noqdeen, yacni way soo fiicnaadeen, way soo hagaageen. Marka gabadhii Islii ahayd ayaa la bilaabay in la waraysto. Gabadhii TV-yadii baa u yimi, waa lagu soo ururay. TV kasta war ayuu doonayaa, qisada gabadhan inuu ogaado ayuu doonayaa. Ayada ayaa ugu weyn, ayada ayaa hadalka si fiican u kala taqaana. Marka Yesli waxay bilowday inay ka sheekayso wixii ku dhacay oo dhan, waana wixii aan qisada kaga soo wararnay. Markay diyaaraddu burburaysay, siday walaalaheed u ilaalisay, waxyaalahay u samaynaysay muddada 40-ka cisho ah ay xaaladda adag ku jireen. Qisadan markay caalamka gaartay, dadkii oo dhan layaab ayay ku noqotay. Gabadhan waxay samaysay, gabar yar bay ahayd, da'dii qaangaarka ma gaarin, dhowr iyo toban sano ayay jirtay. Walaalaha way ka weyneed, laakiin ashyaasha ay samaysay ayaa la yaab lahaa, sababtoo ah ilmo intaa jira Oo ilmo kale noloshiisa siduu u badbaadin lahaa waxyaalaha faraha badan u sameeyey. Yacni dhammaan waa la yaabay. Ciidankii, dadkii meeshaa degnaa, dhammaantood waxay ka qayb galeen yacni gabadhaa taariikhda ka sheekeynaysay. Dhammaantood waa la dhegaysanayey. Marka arrinka la yaab kale ayaa ah, taariikh la yaab leh ayaa meesha ka dhacday keynta. Taariikhdaas waxay ahayd yacni markii ugu horreysay ciidanka iyo dadka keymaha degan ay iscaawiyaan, si wada jiraana ay u shaqeeyaan. Tuulooyinka madaxda dalka ayaa tegey, waxay bilaabeen dadkii inay u mahadceliyaan. Sidoo kale afartii nin ee soo badbaadiyey afarta carruur ah oo adkaystay, dee go'aansadayna dee keynta inaysan ka tegin ilaa carruurta ay soo helaanna, afartoodiiba abaalmarin ayaa la siiyey. Marka madaxda dalka Colombia waxay dhaheen tani waa qadiyad dadka midaysay, sababtaa ciidankii iyo shacabka inay si fiican iskula adeegaan dadka kaymaha ku nool. Markii hore maleeshiyaadka loo arkayay, qaarkood maafiya inay yihiin, dhammaan way midaysay. Sidaas ay tahay, dadkii khuraafaadkoodii ay arrinka kusii macaaneeyeen. Sidee ugu sii macaaneeyeen? Waxay dhaheen eygii Wilson ahaa isaga waa la waayey, meeloo jaaniya cirib dhiga kaala sheeg, ma xayawaanaha keynta ku cunay, ma meel kale u aaday, lama yaqaan. Laakiin dadkii kaymaha degnaa khuraafaadkay la yimaadeen bal ila dhegaysta. Waxay dhaheen carruurta markii hore arwaax baa qaadatay, maadaama baaritaankii lasii adkeeyey, arwaaxdiina ay carruurtaa sii sidan weyday, carruurtii beddelkooda waxay qaateen eygii. Marka eygii arwaaxdii ayaa la tagtay. Arrinkaasi yani arrin lala yaabo weeye. Adiga ahaan waan ogahay inaadan de waxyaalahaadan aaminayn, laakiin iyagu sidaas ayay ku qaateen, duuduub ayay ku liqeen. Saasay tahay, aabbihii ayaa la dacweeyey, aabbihii carruurtan, aabbaha labada carruuroo yaryar dhalay. Dadkii tuulada ayaa waxay sheegeen inuu xadgudub xaaskiisa u geysan jiray, sidoo kale carruurtiisa garaaci jiray. Ayida ayaa sidoo kale dacweysay. Markii la dacweeyey, aabbihii waa la qabtay, jeelka ayaana la geeyey oo waa uu xiran yahay. Laakiin saasay tahay, carruurtii isla markiiba tuuladooda laguma celin, maadaama carruurta muddo 40 cisho ah xaalad adag ay ku sugnaayeen. Waxaa la yidhi xaalad nafsiya ayay geli karaan, dhibaatooyin fara badan ay la soo kulmeen. Si nafsiyan ah waa loo dabiibayey oo waa loo dhiirigelinayay oo loo daweynayey. Sidoo kale xaaladooda caafimaad ayaa lala socday. Ayadood markasta carruurta way soo eegeysay, ayada ayaa ka warqabtay. Laakiin markay bogsadeen carruurtii, noloshoodii ayay ku noqdeen. Haddaba saaxiibayaal, qisadan cajiibka ah waxaa rajaynayaa inayna cajab gelisay. Qisadii dheereed ee lumitaankii diyaaraddii carruurtii ka lumay halkan ayay ku dhammaatay. Qisadan demibaaris la yaab leh soo ma ahayn? Idinka ahaan haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale ah, doorashada idinkaa ina siinaya. Fariintiina commentiga hoose ay igu soo qori kartaan, qisooyinka noocan oo kale ah noo soo badi. Laakiin hadday tahayna, yacni qisooyinka waxaan ka dhigaynaa hadda kadib hal meel ku ekaan mayno, international baan noqonaynaa, caalami baan noqonaynaa, meel kasta waan u gudagelaynaa. Qisadii macaan aan ku aragno waa soo qaadanaynaa. Sidaa ma samaynaa mise carabteenna keliya aan iskaga soconnaa dembibaaristeennii, mise sidaan haddan qisada internationalka aan usoo qaato oo kale ayaa qisooyin noocan oo kale ah soo qaataa? Kolba waa idinka iyo dookhiina. Fariintiina waxaa ka sugayaa commentiga hoose, halka ayaa fariimaha igula soo wadaagi kartaan. Sababtoo asxaabta qaar ayaa waxay ku dhaheen, "Warniyahow, qisadan waa ku daalnay Iftiin Show, ee waxaan kaa rabnaa qisooyin caalami ah inaad noo keentid. Carabtan aad maalin walba nala daba joogtid nagada, qisooyinka caalamka u gudagal." Marka hadda waad u jeedaan, tallaabooyinkii mid ka mid a ayaan qaaday, laakiin saasay tahay idinka xukmintiinna ayaan weli sii ururinaya. Haddii meeshii loo bato aad u badataan ayaan inii raacaya. Anigu kolba meeshii loo bato ayaan waxaan ku ahay kii ku bata, meeshii lagu yaraadana anigu kuma jiro. Marka idinka ayayna jirtaa commentiga, meeshii loo bato ayaan aniga raacayaa oo idinka ayaa i hogaaminaya. Idinku waxaad la timaadaan uun baa meesha inii keenaya. Waxaad jeceshihiin uun meesha kusoo qora. Haddaa qisooyina kan isku dhex walwalaaqno, qisooyinka, qisooyin caalami aan ka dhigno, qisooyin isku jir ah, dembi baaris, qisooyin carbeed, qisooyin caalamka ka dhaca, sida qisadan oo kale, diyaaradaha dadka intay ka lumaan la waayo camal, haddaad jeceshihiin, idinka warbixintiina ku xiran tahay iyo meesha loo bato. Marka waa idinka iyo dookhiina. Waxa warka sii badin maayo, fariimihiina ayaan sugi doonaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waad garanaysaan, haddii waxayna leeyahay qisadan ina xiise gelisay, dee muuqaalka like-ta ugu dadaala si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad ula socotid qisooyinka xiisaha leh aan maalinlaha channelka usoo gelino. Sidoo kale sii share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah.
Si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.